الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. ومن آياته، إلهي سبحانه وتعالى aayaadkiisa. Aayaadku laba qaybood baan u qaybinay: aayaad la akhrinayo oo Qur-aanka kariimka ah iyo aayaad la arkayo oo koonkan oo dhan ah wey. Samaawaadka kanu aayaad wey, dhulka kan, geedaha kan, makhluuqaadka dhan kulligood waa aayaad iyo calaamaad wey ku tusinaya Ilaahayga abuuray koonkan qudradiisa, ku tusinaya inuu yahay axadka isagoo mudan in la caabudo wey. Hada khalqullahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Wa min aayaati, marka in badan waa naga sheegnayo abuurista Rabbi koonkan abuurayo, wuxuu u deliishadaa Rabbi leeyahayo: Allaha koonkan abuuray oo adiga ku abuuray, bini aadam yahow, makhluuqaadka aragti abuurayo, Allahaasaa cibaadada mudan wey. Axad aan waxba abuuri karino in la caabudaa ma istaahilo mana mudna wey. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq waittakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahaygii adinka idin abuuray, koonkan abuuray, dadka ka horreeyey abuuray, Allahaas baa cibaadada mudane, keligiisa la caabudo wey. Marka makhluuqaadka Rabbi uu abuuray oo waaweyne waxaa ka mid a habeenkii baa ka mida, oo maalintii baa ka mida, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xikmad buu uga dan leeyahay habeenkii dadku inay nastaan, maalintii dadku inay shaqaystaan, qoraxda tan iyada ah lagu shaqaysto, qabqab dayaxan isaga ah waxa weeyaan caafimaadka bini aadamka iyo shaqada bini aadamka o dhan buu ka mid yahay wey. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini aadamka Rabbi ugu talagalayo in waxa weeyaan uu ku socodsiisto wax alaala wixii uu baahan yahay wey. Habeenkii dayaxu aad buu dadku anfacaya, weliba dadka safarayda ah caafimaadkii baa ku xiran bay yidhaahdeen. Ilaa habeenada dayaxu uu macnaha xoog badan yahayo, qofka xataa dhiiggiisu waxay yidhahdeen caadi ma aha. Waana wax waxay yidhahdeen loogu talagalay soomkan la soomayo maalmaha kan ayaamalbiidka la yidhaahday ka mid taha wey. Ayaamalbiidku waxaa qoraxda lagu xisaabi maaye, qamarka lagu xisaabinaya. Qofka dhiigga insaanka markaasi kacay yidhaahdeen, xataa bad iyo markaasi kacdaabay ku leeyihiin. Marka awood baa jirta Rabbi koonkan ugu talagalo wey, oo dayaxaas uu sabab u noqonayo. Calaa kulli xaal, nicmo Ilaahay weeye. Habeenku inuu iska daa'imana Ilaahay uguma talagelin oo cuqubi ahaan lahayd wey. Oo markuu Rabbi leeyahay: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan, qul ara'aytum in jacala calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar litaskunuu fiih walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Bal ka warrama uu Rabbi leeyahay haddaan habeenkii weligiis habeen ka dhigno koonka dhanba. Bal ka warrama haddaan maalin ka dhigno wey. Ilaah ma leedihiin weeye idin keenaya macnaha cagsiga midka isaga ah? Haddaan maalin ka wada dhigno, habeenka aad ku raaxaysan lahaydeen, ku degi lahaydeen, yaa idin sii lahaa wey? Haddaan habeen ka wada dhigno, maalintii aad shaqaysan lahaydeen oo ordi lahaydeen, nashaadi lahaydeen, yaa idin sii lahaa wey? Mar koonka Ilaah baa iskale. Wa min aayaatihi, Allana wuxuu ugu talagalay inuu ku tusiso Allah awooddaas leh inuu keligiis haddana mudan yahay cibaadada wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah oo ku tusinaya Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo inuu xaq yahay isagu in la caabudana waajib tahay. Alleylu habeenkiibaa ka mida, wannahaaru iyo maalintiibaa ka mida, washamsu qoraxdiibaa ka mida, walqamaru dayaxiibaa ka mida. Intaas Ilahay aayaadkiisa way ku tusinaya Ilahay jiritaankiisa caza wajalla wey iyo cibaadadiisa xaq ah wey. Laa tasjuduu, ha sujuudina, lishamsi qoraxdii ha u sujuudina wey. Nafciga iyo wanaagga iyo weyninka ay leedahay markaad aragtaano ha u sujuudina waaye. Walaa lilqamari, dayxina ha u sujuudina. Oo markaasi qolo caabudaa jirta wey, oo Ilaahay subxaanahu watacala leeyahayo ma mutaysan weeye qolooyinkaas makhluuqaadka Ilahay inaad caabudaan wey. Wasjuduu, caabuda oo u sujuuda, lilaahi, alla keligii u sujuuda wey.
Alladii allihiyo khalaqahunna, kuwaa lasoo sheega abuura wey, oo leylka iyo nahaarka iyo shamsiga iyo qamarkiiba Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, keligii u sujuuda weeye. In kuntum haddaad tihiin dadow iyaahu keligiis tacbuduuna kuwa caabuday wey. In kuntum haddaad tihiin tacbuduuna iyaahu bay ahayd, ogoo iska jiriyaa, iyaahu waa lasoo hormarshay waaye. Oo waxaa loosoo hormarinayaahu waxa weeyaan keligiis uun haddaad caabudaysaan oo cid kale aynan la caabudayn oo saas ay sax tahayo, hadda waxaa kan ka fogaada waayo, saas weeye. Laa tasjuduu lishamsi, qoraxdii ha u sujuudina, walaa lilqamari ha u sujuudina weeye. Wasjuduu u sujuuda weeye, liladii lilahi alla u sujuuda, alladii allihiyo khalaqahunna ay kuwa abuuray afarta ah waaye. In kuntum haddaad tihiin iyaahu alla keligiis tacbuduuna kuwa caabudaya, sidaa hala yeelaba rabbillahi caza wajalla wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay haddaad amarkaa siiso ood u sheegto ay ka aqbali waayaan oo isweynaysiiyaan, hadda tanna ugu dar waaye. Fa in istakbaruu, hadday isweynaysiiyaan oo xaqii aad u sheegto iska weynaysiiyaan oo sujuudi lilaahi waxdahu iska kibriyaan, faaladiina kuwii cinda rabbika rabbiga agtiisa ku sugnaaday waa malaa'igtii waaye, yusabbixuuna kuwaas baa tasbiixsanaya oo Ilaahay bay nasihayaan weeye, ay hufayaan xumaan oo dhan bay ka hufayaan wey, ka nasihayaan wey. Lahu Ilaahay bay nasihayaan, macnaa u tasbiixsanayaan, bileyli habeenkii u tasbiixsanayaan, iyo wanahaari maalintii u tasbiixsanayaan. Walxaal hum ayaguna laa yas'amuuna kuwa daalayo ka noogaya cibaadadaas ma ahaanin waaye. Ilaahay baa subxana wataala awooddaas siiye wey, oo Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey, awoodda u siiyey cibaadadaas macnaha aysan ka daalin wey, oo saacad kasta iyo laxdo kastaaba Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudayaan wey. Marka Ilahay addoommo fiican buu leeyahay wey, oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, oo wixii la amrana qaata oo malaa'igtiisa ah wey. Waxaa taa ku dartaahi Ilaahay ayaga naftirkooda wax dana kamale wey, ee adinka unbaa hadda la leeyahayo kuwaa ku dayda akhyaarta oo fiican wey. Oo ee xadiiska waa ka idin soo maray, koonkoo dhani hadday noqdaan dad akhyaaroo fiican oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisoo kale kulli ay wada yeeshaan oo ay Rabbi wada adeecaanu, Ilaahay ma anfacayaan, waxba u tari maayaan wey. Ayagunba wax isu tara wey. Man camila saalixan falinafsihi waaye, waman asaa'a facalayha. Axadka xumi sameeyana isaga unbaa isdhibaya weeye. In axsantum axsantum lianfusikum weeye, wain asa'tumna falahaa weeye. Marka haddaad wanaag samaysidna adunbaa wax isu taray, haddaad xumi samaysidna adunbaa isdhibaya, soo maahan waayo. Marka wuxuu leeyahay Ilahi subxaanahu watacaala koonkoo dhan hadduu haddana Fircoon oo kale wada noqdo kulligiisna, oo qalbiga ninka ugu faajirsan ay ku wada sugnaadaanna, aniga waxba i dhibi maayaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Saas weeyaan. Fain istakbaruu, hadday isweynaysiiyaan, faaladiina kuwii, kuwaan hadday isweynaysiiyaan, faaladiina kuwii oo malaa'igta weeye, cinda rabbika rabbiga agtiisa ku sugnaadayo, yusabbixuuna kuwa tasbiixsanaya weeye, lahu Ilahay u tasbiixsanayaan, oo subxaana Allahi bay badinayaan waaye. Bileyli habeenkii bay tasbiixsanayaan, Ilahay u tasbiixsanayaan, iyo wanahaari. Yusabbixuuna waxay culamadu yidhaahdeen yusalluun baa laga wadaa hadda, sida shiikhaani uu rajaxayo wey. Yusalluuna wey, waa dukanayaan wey, tasbiixsa laga wadaa wey. Laakiin isma diidi karta wey, oo waa tasbiixsanayaan ama salaaday dukanayeen ha ku dhex yidhaahdaano ama saasba ha u yidhaahdaan keligeeda, Ilaah bay hufayaan, nasihayaan wey. Yusabbixuuna lahu bileyli wannahaari wey, walxaal hum ayaguna laa yas'amuuna kuwa daalaya ma ahaanin waayo. Ilaahay baa subxana watacala ugu talagalay wey. Bini aadamkii waxaa arkaysaahi cibaadada Rabbi hadduu u sahlo maba ka daalaya wey qaarkood waayo. Allahu akbar. Markaa la akhriyo dadkii salaf hadi lumma iyo dadaalka ay mari jireen inay hal xadiis soo xasiliyaan iyo cibaado ay samayn jireen markaad aragto, waxaad leedahay wax dadkan laga sheekeynayaahu malaa'igtan baa cibaadadiisa u badan tahay, ma daalayo, ma noogayo, habeeni maalin waxa weeye saas buu macnaha ku jiryaa wey. Mar qaarkood waxay laga yaabaa intaas oo qaaradood, waa qaaradood iska jiryaa, intaas oo qaaradood baa laga yaabaahay inay isu maraan wey, isu maraan wey. Oo mar qaarkood markaad Afrika iyo Aasiya iyo qofka isu mariyo, oo weliba Aasiya dee qaybteeda weynka badanahe, laga yaabay inuu adduunka waxa weeyaan darafta ka bilaabo Aasiyadaas uu waxa weye soo wada maro wey, oo waxa weye dhulkaas iyo ka yimaado kale, waxa weye dhulka hadda Ruushka ka go'ay oo kale ka yimaado, Ee uu Ciraaq soo maro, haddana Afrika uu aado, dhinaca Masar soo maro, waxaa laga inuu Maqribtaa soo maro, waxaa laga inuu ka soo dhaqaajiyo, inuu Ciraaq soo maro, ka soo dhaqaajiyo, waxa weeye Yeman soo maro, fiir Maka mariyo, Madiina wow. Inta badan waxay waa lugeynaya, lug lug wey. Marka hadda laga sheekay ragga raasiyeenka, mid kamida buu ahaa lugta uu marayo. Marka la qiyaaso wax la qiyaasi kara ma ahan wey. Dad cibaado badan bay ahaayeenoo habeenkiina aan daalin, maalintiina aan daalin waayo. Ilaahay baa u talagalay, Ilahay baa sii soo maaha. Ilahay aduguna ku sii karaa, anaguna sii kariyaayo. Ilaahay nas'al Allah an yuxabiba ilayna aliimaana wa an yuzayinahu fi quluubina wa an yukariha ilayna alkufra walfusuuq walcisyaan wajcalna min ashaakiriin wey, wa an yuciinana calaa shukrihi wa Xusni cibaadatihi. Fain istakbaruu ahay yusabixuuna lahu bileyli wannahaari walxaal hum ayaguna laa yas'amuuna kuwa noogayo daalaya ma ahan, ka daali maayaan wey. Wa min aayaati alla aayaadkiisa waxaa ka mid ihi annaka adigu tara alarda arladii inaad arkaysid khaashicatan mid khaashicahoo duruufaysan inay tahay wey. Arlada marka arkeedii markaad fiirisid adaa ka naxaya duruufta haysata weeye, iyo sida waxa weye boorka iyo waxa weeye xataa cawskii horese u qalalay foolxumadiisa qaabkii u eg tahayo. Marka waa maxay arladii? Markan waa khushuuc laga waa yaabisa weeyo, waa engegan tahay wey, waa haamidatan oo kale wey. Tara alarda haamidatan ya faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat, waa fi suuratu Alxaj, way noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Wa min aayaati alla aayaadkiisa waxaa ka mid ihi annaka adigu tara alarda arladii inaad arkaysid khaashicatan mid yaabisa oo engegtay ayadoo abaad arkaysaa waaye. Fa idaa anzalnaa haddaanu dejinno calayhaa dusheeda almaa biyihii aanu ku soo dejinno ee uu roobka ku soo do'o, ihtazat way dhaqdhaqaaqaysaa, taxarakat weeye, warabat wayna macnaha weyna waa maxay? Way qacnaha way fuuraysaa weeyo, way macnaha buufsamaysaa wey, waa buufsamaysaa wey, way qamiiraysaa wey. Kaas waxa weeyaan way jeexjeexmaysaa, kor usoo kacaysaa baa laga wadaa, kor bay usoo kacaysaa wey. Ahay markaas bay waxa weeyaan wa ambatat min kulli zawjin bahiij bay suuradda la yirahdo Alxaj ku dartay. Faidaa anzalna calayha almaa htazat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahiij bay ahayd aayaddaas kale. Mar allaa roob ku do'o bay dhaqdhaqaaqaysaa. Dhaqdhaqaaq waxaa laga wadaa waxa weeye mar allaala wixii markii mirtii meesha lagu ridayo abuurka loogu talagalayo markay soo dhala tagto, mirtii baa waxa weeyaan kala baxaysa weeye. Waxa weeyaan dhulkii bay soo riixaysaa weeye. Dhulkii waxaa laga cabiraya wax dhaqdhaqaaqayo ayadii fursad siinay ay ku soo baxda wey. Dhaqdhaqaaqa naftirkiisa wuxuu keenayaa in waxa dhulka naftirkiisu uu soo buurmo weeyo, soo buufsamo oo kor uu soo kaco wey, kadibna uu dildilaaciyo, waxa weeyaan waddada u banneeyo, waxa weeyaan geedkan soo baxaya, saas weeyaan. Marka ina dalika ina aladii kii axyaahaa arladaa dhimatay nooleeyayo lamuxyi lmowtaa, mowtadii wuxuu dhintana axad ka noolaynayo waaye. In badan bay marka idin soo martay nala soo mari doontaa wey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyatan qaabka loo nooleeyo yaa uu dadkana u soo noolaynaya subxaanahu watacaala wey. Ahay wallahu aladii arsala ariyaaxa fatuthiiru saxaaban fatuthiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayitin faaxyaynaa bihi alarda bacda mowtiha wakadalika annushuur. Waxaa ka mid mathalan aad tirahday muxuu ahaa yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi wayuxyi alarda bacda mowtiha fi suurati Ruum wakadalika tukhrajuun baa Rabbi leeyahay. Waxaana saasoo kale usoo saarayaa wey, saasoo kale suuratu Ruum waxaa nooga imaan doontoo kale muxuu Ilahay inuu leeyahay subxaanahu watacaala fandur ilaa aathaari raxmati illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika lamuxyi lmowtaa wahuwa calaa kuli shayin qadiir wey. Axadka saas u nooleeya arladatan baa kuwa dhintana noolaynaya wey. Marka aayaadka haddaan soo koobno, soo isku dayn ma koobi karna wey. Qur'aan kariim oo ku badan tahay wey, saas wey. Marka Ilaahaygii saas dhulka yaabiskaahi saa hadda u soo nooleeyey ee quruxda aragtay, cagaarka aragtay, waxaa qurxoon ka soo dhex saarayo, berrituna saasoo kale Rabbi idiin soo noolaynayaa waayo. Marka aayaadka Ilahay bay ku tusinaysaa wey, oo Ilahay qudradiisa ku tusinaya dadkan hadday dhintaanu in haddana la soo celin kara waaye.
Wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mid ihi, annaka adigu, marka fiiriya, annakadaas waxaa laga dhalaa masdar, ru'yatuka yaa alarda khaashicatan, aragtida arkaysid dhulkii khaashicatan ayadoo mid yaabisa yaa oo haddana roob ku da'ayo oo waxa wanaagsan ay soo dhalinayso. Wa min aayaat min macnaa min aayaatihi bay ka mid tahay waaye, saas weye. Wa min aayaatihi, alla aayaadkiisii bay ka mid tahay weeye, annaka adigu tara alarda, arladii inaad arkaysid, khaashicatan mid khushuucsanoo duruufaysanoo yaabisa inay tahay waaye. Faidaa anzalnaa, haddaanu soo dejinno, calayha dusheeda almaa, biyihi haddaanu ku soo dejinno, ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa waaye, dhaqaaq wey, macnaa waa kala baxbaxaysaa wey, si u banaysa wey waxa kan ka soo dhalanaya. Warabat, wayna buufsamaysaho, way soo buurmaysaa weyo, way intifaaqaysaa wey, way soo fuuraysaa culimada dhihi jireen. Ina aladii kii oo Allah caza wajalla wey, ina aladii allihii axyaahaa arladaa nooleeyayo la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna Allah nooleynaya waaye wey. Inahu maxaa yeelay alle qadiirun, alle awood badan weeye, calaa kulli shayin, shay kasta inuu sameeyo mid awooda wey, wax kasta waa awoodyaa wey ilahay wax kasta. Inahu alla qadiirun, mid awood badan, calaa kulli shay kasta mid alle awooda oo awood badanoo wax cajiz gelinaya aysan jirin waaye, saas wey. Oo in badan waa naga neriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo cilmigiisa ayuu daa'iman dadka uu tusiyaa wey. Oo haddaad la yaaban tahayo see berri Rabbi kugu soo celinayaahay, wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Shalay isagaa abuuray, berrina asaa soo celi doona. Haddaan caqligiina xataa ku soconno, haddee taasaa ka fudud wey. Shalay wixii la keenay in maraa la soo celshaa waa sahlantaha wey, waa ka sahlantaha marka hore la abuurayo, waa ka sahlantaha wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadday noqoto cilmina, qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid wey. Dhulkaas wax allaala wixii ku baxay oo dhan yaa Ilahi og yahay wey. Meeshay kala aadeen carab iyo cajam, haddii jismiga u kala aadiyey, meesha aadda ogta wey, cidda ku cunta weye, saas weeye. Marka in badan bayna soo maraystay, nala soo mari doontaa waay. Markay yidhaahdeen qul awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nutfatin faإida huwa khasiimu mubiin وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Allihii shalay abuuray baa berrina abuurayo soo celinayo waayo. Marka Allahaas marka awooddiisu wax cajisgeli karaa ma jira wey, cilmigiisa weeye. Marka hadduu awoodina u leeyahay kugu soo celinayo, cilmina u leeyahay, meeshaad jirtay iyo wixii ku cunay iyo jismigii ku galay iyo meeshaad kale adag og yahay, haddana soo noqee meeshaad ka timid awe, meesha anaha aad aaday ka soo noqo ku filan wey bis. Wa min aayaati annaka tara faida anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat wey, ihtazat weycnaa. Faidaa anzalnaa, haddaanu soo dejino, calayha arlada dusheeda, almaa biyihi haddaanu ku soo dejino, ihtazat way dhaqdhaqaaqi wey, warabat wayna buufsamaysaa, ana way soo ana kor bay soo kacaysaa waay. Markaase wa ambatat min kulli zawjin bahiij wey. Ina aladii kii axyaahaa abuuray Allah weeye subxaanah, arladaasi axadkii nooleeyayu, aladii axyaaha la muxyi lmowtaa, kuwa dhintana Ilaahay mid noolaynayo wooye. Kaas nooleeyey kuwaas baa noolayn doonana kuwa dhintay waayo. Inahu alle calaa kulli shayin, shay kastaa, qadiirun, allihii awooda waayo, wax cajis geli karaa ma jira. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo dadka kan aayaadka Ilaahay wax beeniyey iyo wax tafsiirkooda aan ahayn ku tafsiirayahay, qolay doona noqdaan marka wey iska jir. Xataa muslimiinta baa soo gelaya tafsiirkiiyo tafsiiraan ahaynu soo gelinayaaho, cuquubay leeyihiin, hala iska ilaashaana wey. Tafsiirka aayaadka waxaa laga qaadanayaahi dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu asagu baray weeye, ku dul akhriyey kuna camal falayo. Tafsiirkaas tafsiirkii khilaafsano ilxaad buu soo gelaya, iska ilaala wey. Ina aladiina kuwa yulxiduuna iilanayo, macnaa xaqii kaga leexanaya wey, oo wixii sawaabkaabay ka leexanayaan, fii aayaatina, aayaadkeena dhexdooda bay wixii sawaabka ahaa oo inay macnaha laga rabay inay la yimaadaan bay ka leexanayaan wey. Oo maxay tahay labadaasuna? Waxay dhahan culimmadu waa laba arrimood ugu waaweyn wey. Beenin ay beeniyaan oo aayaadka Ilaahay waxa Rabbi uu soo dejiyeyo In la rumeeyo waaye. Iyo hadduu rabo yuusan beenini, aayaadkan isaga ah macnahoodii macnaan ahayn buu siinaya wey. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wey. Sidii nimanka yuhuudi oo kale macnaha lagu ceebeeyey buu asagana samaynaya wey. Labada qole markay soo gelaya alxada iyo laxadana, waxay culimmadu waxay yidhaahdeen labaduba waa ficil laazim ah wey. Oo waxaa taqiinay haddii hamsada la geliyo alxada la yidhaahdo in marka wuu iilay ay noqoto, laakiin waxay yidhaahdeen labada ficilba waxay yidhaahdeen bay dhaheen waa laazim waaye. Laazim maxaa laga wadaa? Waxaad ku fasiraysaan leexanaya, ayagaa ka leexanaya oo sawaabkii iyo wixii xaqaabay kaga leexanayaan, ka leexanayaan fii aayaatina, aayaadkan dhexdiisa wixii sawaabka ahaa oo inay ictiqaadiyaan xaqnimadiisa la rabay bay ka leexanayaan. Kuwa iyaga ahi laa yakhfawna ma qarsoona calaynaa dusheenna kama qarsoona waaye. Waan ognahay meeshay joogaan iyo waxay ku fekerayaan baan ognahay. Fanujaazihim marka wey meesha ku jirta, marka waanu abaal marinaynaa, waa tahdiid marka wey. Ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakhfawna, marka laa yakhfawna iska jira waa inadaas khabarkeedi wey. Laa yakhfawna ma qarsoona kuwa iyaga ahi calaynaa dusheenna kama qarsoona waaye. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay qofka akhyaarka iyo qofka kaleba bal farqi u dhexeeya oo wad ictiraafsan tihiin, bal iga dhegaysta wey. Afaman yulqaa wey, afaman axad yulqaa la ridayo. Waxaynu culamadu meeshan waxaa ku qadaran mid kasta middaa laga goynayo ya fiiriya. Afaman yulqaa, fiiriya, afaman alxada, ruux asagu ilxaad sameeyey oo haddana waxa weeyaan naartii lagu ridayo, isagoo haddana khaa'ifan oo mid cabsanaya ah, miyaa khayr badan aman ya'ti, mase waxaa khayr badan axad isagoo aayaadka Rabbi sidii loogu talagalay u rumeeyey, tafsiirkii saxda ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salam saxaabtiisa laga dhaxlana la yimid, aamin haddana isagoo aamin ahay maalinta isaga qayamaha imaanaya? Labadaas qolo yaa khayr badan wey? Idinku isweydiiye wey. Marka tanoo kale hamsatu xala taqriiban waa la ogyahay wey. Kaas aaminkaa khayr badan wey, cid kasta og. Afaman axad yulqaa la ridayo fi naari, naartii lagu ridayo oo lagu tuurayo, miyaa khayrun khayr badan am amase man axad ya'tii imaanaya aaminan xaal u yimid aamin ma cabsanayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu imaanaya isagoo aamin ah wey. Labadaas marka yaa khayr badan wey? Marka waa la yaqaanaa wey. Waxaanu imaan doonta afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin wey. Maalinta qiyaamaha cadaabka kula xaadirinayo iyo kaas kamida leeyahay. Marka ilah wuxuu leeyahay axad aanu ballan u ballan qaadnay, ballantaasna mid aan u samayn ay tahay wey, oo Ilahay wacdigiisu mas'uul waa la weydiina wey, oo Rabbi subxaanahu watacala weydiista ma marnaba ballanta kaga bixi maayo wey, dadkiina khayaartaa wey. Marka afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi, dadka muslimiintana marka wax Rabbi subxaanahu watacaala ay ku sugaan khayrka wanaaggaas usii ballan qaaday oo dhiirigelin ah wey, oo la leeyahayo sabar, adduunkan dhibkiisa waxa kuu soo socdaa wax badan waxa weeyaan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat baa kuu soo socda wey. Waxaan ilna aysan arag, dhegna aysan maqal, raaxatii ugu dambaysay nafsadaada waxay jeclaysatoo dhan baa meeshaad ka helaysaa wey. Waa nolol daa'im haddana joogto ah wey. Jira ma jirto, dhib ma jiro wey, xaqdii xasid xataa dadka kala gelaya ma jiro. Waa meel kulligeed wada raaxo ah wey. Raaxadaasi qofkii adduunka markuu joogay cabsada wey waa taasna yeelanaya weeye. Ahay innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin bay leeyihiin. Marka adduunka joognay baanu cabsan jirnay, markaasaanu camalfal baan imaan jirnay wey. Kan kalena muxuu inahu kaana fii ahlihi masruuran wey. Kaas kale laakiin adduunka markuu joogo iska faraxsanaa, wuxuu doono iska samaynaya, iska qoslaya, danba kamala wey. Ahay marka Rabbi wuxuu leeyahay marka dadka noocaasoo wanaagga inta u ballan qaadna wanaaggaasna aanu siin doonno, ma waxay lamid yihiin dadka jahanname waxa weeyaan dadka adduunka inta u raaxaynay berritoona jahanname ku waaraya wey, oo halkaa lasoo xaadirin la keenayo wey. Isku mid marka ma ahan wey. Marka xaq iyo baatilka waa kala cadyahay.
Icmaluu, sameeye, maa shi'tum, waxaad doontaan markaa sameeya dadow. Waa tahdiid wey. Waqul ilxaqu min rabbikum, soo maaya fi suurati Kahf, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey. Xaq waa cad yahay, kii qaadan lahaa iyo kii beeni lahayow aday kuu taallaa markaas wey. Waa tahdiidkii u dambeysa wey. Afaman yulqaa, afaman axad yulqaa la ridayo, fi naari, naartii lagu tuurayo, miyaa khayrun khayr badan, am amase man axad ya'tii imaanaya aaminan xaal u yahay mid Aamina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha isagoo Aamina imaanaya, miyaa khayr badan mase midkaas naarta lagu ridayo? Waay, laa shakaasaa khayr badan wey. Xaq iyo baadil kala cadaaye. Icmaluu marka maa shi'tum wey, waxaad doontiin sameeye. Ma laga qaadanayo marka gaalnimadii sameeye. Faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min, ma laga qaad been wey. Ninka waxaas yidhaahdaa waxaad doonta sameey oo ah ilaah baa waxuu doona kuu fasaxay. Dad baa waxaa deliishanaya wey, oo xataa luqa Carabiya iska daaye, luqad kastabay warkaas ku jiryaa wey. Markaad qof ku tiraa tahdiid wari ahaa, mar waxaa doonta samey, samey wax ala waxaa doonta wey. Ay qofkaasi waa fahmaya waxaad ka wado, inaad u fasaxday kama wadid ee tahdiid weeye iyo cabsigelin, waxaad ka heshaad leedaha wey. Inahu alle bimaa tacmaluuna basiir wey, basiirun alle mid arkid badan wey, arkaya bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, bimaa tacmaluunahu weeye. Haddaad maada ka dhigta maxaa weeye mawsuula wey. Inahu alle basiirun mid arkaya wey, arkidiisu way badan tahay weeyo, bimaa kii tacmaluunahu noqeen ama bicamalikum wey, camalkiina alle mid arkaya wey waa dhigi karta, laakiin marka mawsuulnimada baa ku fiican, marka baa kusii xoog badan wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri, dikrigii waanadii ku gaaloobay, oo qur-aanka laga wadaa. Qur-aanka macaaniis waxaa kamida magacyadiisa dikri baa kamida. Oo waxay dhahen dikriga waxa loo yiri dheheen mar waa sharaf baa la dikriga. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Waxa lagu fasirahay sharaf buu adigana kuu yahay, qoomkaagana u yahay wey. Oo qofkii kitaabkan Ilaahay ku dhegaaho sharaf iyo qiimuu helayaa wey Ilahay agtiisa wey. Waana weeyo qof allaala qofkii waxa weeyaan wax allaala wixii aad ku waantoomi lahayd, wixii lagu faray, wixii lagaa reebay, inuu qiyaami jiri, lees abaal marin doono, waxaad heshay, waxaad samaysay abaalkood heli doonto. Waana waa waana wey. Wa inahu waxay dhahen culamada qaarkood bidikri weeyo, waa sheegido. Qur-aanku waxa weeye wuxuu kuu sheegayaa wax allaala waxaad u baahan tahay ti adduunyada aakhiradaada wey. Marka ala kuli dikrigu waa qur-aanka magacyadiisa mid kamida wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri, qur-aankii ku gaaloobay marka wey, oo waanadii ku gaaloobay. Qur-aanka kuligiis waana ah wey. Sharaftii Rabbi dadka inuu ku sharaf ugu talagalo qur-aankii way ku gaaloobay wey. Lamaa goortiina gaaloobay jaa'ahum uu u yimid, oo dikri markuu u yimido kuwa ku gaaloobay hee hortol aw jawaabteedu weeyaan. Sheekh wuxuu ku leeyahay nujaaziihim baa loo qadarayaa wey, waan abaalmarinaynaa waay. Oo in aladiina wey khabarkeedii lama sheegin wey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo sheegin bay yidhahdeen tii horay meesha tan ka caddaha wey, oo ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna soo lamana calayna, tana intii oo kale u qadaran bay dheheen. Marka ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri qur-aankii ku gaaloobayo, lamaa goortii jaam u yimid kuwa qur-aan ku gaaloobayo, hee laa yakhfawna calaynaa, kuwaasi kuwa naga qarsoon ma ahaanin waaye, isa naga qarsoon abaalku helo doonaan wey. Wa inahu kitaabkani qur-aankaahi dikrigu la kitaabun kitaab waaye, kitaabkaasoo casiizun kitaab casiiz ah weye, oo waxa weeyaan oo maniic macnaha waxa weeye lama taabto ah wey. Waa kitaab casiizaho aan laga qaalib noqon wey, isaga qaalib noqda wey. Kitaabkaanu casiiska ahna qof allaale qofkii kitaabka ku dhegaana casiiskaas buu noqonayaa wey. Walihaada dadka maanta caalamka ugu casiisnimada badani waa dadka ahlu qur-aankaa wey. Haddii marka igoon xataa qur-aanka ku dhaqmin waa sida loo karaamay, sida loo cizey, sida loo waxeeyo. Aw ninkan isaga maxaa lagu karaameynaya, lagu cizeynaya oo qur-aan kariimka wey. Ay famaa baaluka marka qofka isagu marka ku camal fala wey, aakhiri adduunba casiiz buu ka noqonayaa wey, Ilahay baa kor geynaya wey. Sababta kitaab casiiza ayuu xambaarsan yahay wey, oo haddana Alle casiiza xaggiis ka yimid wey. Marka Allo casiiz ah baa kitaabkan casiiskaahi soo dejiyey, soo maaha? Ciddii ku dhegataa ee qaadataana casiiz bay noqonaysaa wey, baraka iyo khayr bay helaysaa wey. Waa kitaab mubaaraga wey. Wahada kitaab anzalnaha mubaarak wey. Cid alla ciddii ku dhegtaahu Ilaah baa barakaynaya cimrigeedii, caqligeedii, maalkeedii, wax dhan Ilah barakaynaya waay. Dad waxay noqonaysaa waxa weeyaan dadka kale ka baraka badan, ka khayr badan wey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, wakii nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam wey. Dadkana waxa ugu khayr badan qofka asagoo qur'aanka bartay waaye, asaguna waxa weeyaan dadkana barayo wey. Ogow, camalfalkuna waa waxa qur'aanka loo baranay, iska ilaali wey. Maalinta qiyaamahi dad dadkaas uun keliya qur'aanka bari jiray, halaguu faano dhihi jiray, ha lagaa sheego ayaa imaan doona wey. Marka qur'aanka Ilaahay waa in la barto waayo, dadkiina la baro waayo. Marka la barayana in dadka loo baro inay baranayaan kalaamka Ilaahay oo awaamir wata, oo nawaaxi wata, oo qisas wata, oo wacdi wata, oo waxa weeyaan ka sheekeynaya ummado hore iyo wixii lagu halaagay iyo ummado hore iyo wixii macnaa lagu badbaadiyey aakhiri adduun wax lagu badbaadiyey ka sheekeynaya. Adiga caafimaadkaaga, dantaada, siyaasadaada, noloshaada adduunya, midka aakhiro dhanba baad rabtaa inaad macnaha sheeg ka faa'iidid wey. Marka adiga dan ku taha wey. Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum laa yakhfawna calayna waaye. Wainahu dikriga kanu lakitaabun kitaab wey, qur'aankanu kitaab wey, kitaabkaasoo casiizun casiiz ah wey, manic bushu ku fiican, waa midaan loo geli karin wey, oo xifdisan wey. Marka casiiz waxay leeyihiin culimadu hadda waa casiiz weeyaan, waa khaalib noqonaya wey. Laa ya'tiihi kitaabkaasi dikrigaasi ma u imaanayo, albaatilu baatilkii u imaan maayo, baatil min bayni yadayhi xagga hore uga imaan maayo, walaa min khalfihi xagga dambena uga imaan maayo. Waxay leeyihiin culimmadu meesha tan iyada ahi dhowr tafsiir baa dhaheen bay dhaheen, waana fasaxada Qur'aan kariimkaa wey. Sideedaba meel uu baatil ka soo geli karaahi maba jirto wey. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan wey. Oo xagga Rabbiga ka timi soo maaha? Marka meel ay ka imaan kartaa ma jirta wey, sidiisa meel uu ka soo geli karaa wey. Marka dhinac walba meeshii doonto haata ha laysku dayo, gaal iyo muslimba ha u heshiiyaano inay baatil ku soo dhex geliyaane, Ilaahay baa diida wey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun wey. Xifdintay ka mid taha wey. Marka cid ku soo dari kartaa raac afarta jahay, 100-ka joogo, korta lixda joogo, sideedda iyo 10-ka joogo, uga soo geli kartaa ma jirto wey. Marka culamada qaar saasay u badyahay, marka in meel uu ka soo geli karaa ma jirto. Qofka isku dayaana asagoon baa ku halaagsamaye, waxba ka faa'iidi maayo wey. Sababta Ilahay baa kafaalo qaada inuu xifdiyo wey, huwa khayru lxaafidiin wey. Wax axad bini aadan ha ahaado, ama ha ahaado waxa weeyaan makhluuq kale ha ahaado, ama ha ahaado Ilahay kitaabkiisa ha ahaatee, Ilahay isagu wuxuu ruux xifdinayaahi. Qofka haddii yidhaahda ma xifdi kartidu, qofka isagun baa ishalaagay maaha, waxba usan faa'iidin wey. Kitaabkan waa maxfuud wey. Laa ya'tiihi albaatilu, baatilkii ma imaanayo kitaabkan u imaamayo wey, min bayni yadayhi xagga hore, walaa min khalf xagga dambe, dhinac kasta marka laga wada dhehe. Marka waa halqabsi wey. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa sida sida Jalaaleykan ku fasiraya wey, laysa qablahu kitaabun yukadibuhu walaa bacdahuna kitaabun yukadibuhu kale. Marka wey horena ma dhicin kitaab beeninayey oo nebigu calayhi salaam wuxuu la yimid wax khilaafsano horey kitaab u sheega ma jira wey. Kitaab gadaashi imaanaya oo Nebi Maxamed wuxuu la yimid baatil ku sheegi karaana ma jira wey. Marka bilcagsi wey, wixii ka horreeyana Nebi Maxamed alay u rumaynayan wey, asna waa rumaynayaan wey, waa laysu rumaynaya wey. Wax dambe gadaal ka imaan karaa ee baatil hel maba jira meeshan kitaabka oo waxa weyan kitaabka wax dhimi karaya wey. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi wey, baatilkii ma imaanayo kitaabka uma imaan. Laa ya'tiihi kitaabka u noqonaysa dikrigii, dikrigaasi ma u imaan albaatilu min bayni yadayhi xagga hore uga imaan maayo, walaa min khalfi xagga dambena uga imaan maayo. Oo kitaab horey tegeyna kitaabkan ma beeninayo wey, kitaab soo socdana oo gadaal ka imaan doonana ma jiro wey. Tanziilun huwa isaguna tanziilun wey, ay munazalu mid la soo dejiyo waaye, min xakiimin alla xikmad badan baa xaggiisa laga soo dejiyey, allahaasoo xamiidin ay maxmuudin wey, ee la ammaano wey, oo ammaan mudan wey caza wajalo. Amarkiisa iyo wuxuu Rabbi dadkan ku soo dejiyey Alla mid ammaan ku mudan waay. Wax allaala Ilahay abuuritaankiisu maxmuud ku yahay oo koonkan waxa weeye markaad isaga ku abuuray ee uurka hooyada kugu abuuray ee meeshaa kugu xifdiyey ee haddana waxa weye nicmadaa intaa kugu hayay isagu meeshaasi haddana kaa soo bixiyey, haddana nicmadii kuu waday, haddana nicmo kaloo diintan kuu keenay oo rasuul kugu soo dirayo, nicmooyinka faraha badanihi waa rabbi maxmuud ku yahay wey. Walahu alxamdu fi luulaa waalaakhirati wey, inahu xakiimun. Tanziilun marka wey soo dejin, soo jin masdarka kano, marka masdarka kano ismi mafcuul lagu fasira fiican bay dheh, ay tanziilun huwa isagu munazalu mid la soo dejiyo waaye. Somaali waxay dhihi tanziilun soo dejin weeye, soo dejintaasoo min xakiimin alla xikmad badan xaggiisa ka ahaata wey. Ama waxay dhihi min xakiimin, min xakiimin ay min muxkimin, alla mid sugaya oo xaqiijinaya wax alla wuxuu rabo inuu isagu sugo xaggiisa, laakiin xikmadaas ku wadina marka wey. Wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin khabiirin, sidaas calim bay taas ya min ladun xakiimin caliimin bay ahayd soo suurat Naml. Wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliimin wey. Midaa kaloo suurat Hud maxay ahayd? Kitaaban fusilat aayaatuhu, kitaaban fusilat, kitaaban uxkimat aayahe uma fusila may ahayd min ladun xakiimin khabiirin way taasina, min ladun xakiimin khabiirin wey. Tanziilun kitaabka kanu tanziilun mid la soo dejiye wey, munazalun wey, ama tanziilun soo dejin wey, min xakiimin wey, soo dejintaasoo min xakiimin alla xakiim xaggiis ka ahaata wey, xikmad badan. Xamiidin haddana mid la ammaano ah weeye oo maxmuud wey, waa faciilun bimacnaa mafcuul wey, mid la ammaano ah oo ku ammaano ku mahadsan oo ku mahadsan wey soo dejintaas wey uu soo dejiyey kitaabka isagaa wey. Maa yuqaalu laka lagu dhihi ma adiga Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam ilaa maa kii maahe, kii un baa lagu leeyahay wey. Qad qiila loo yiri lirusuli, rusushii loo yiri, min qablika xaal rusushaasina adiga horta ahaata wey. Wixii hortaa rususha lagu dhihi jiray un baa lagu leeyahay wey. Saaxir haddii la dhihi jiray, saaxir baa lagu leeyahay. Majnuun haddii la dhihi jiray, majnuun baa lagu leeyahay. Waa kadaab haddii la dhihi jiray, kadaab baa lagu leeyahay. Waa safiih haddii la dhihi jiray, safiih baa lagu leeyahay. Wax alla wax la dhihi jiray baa adna lagu leeyahay wey. Marka atawaasaw bih, war ma isku dardaarmeen wey. Rabbi kadalika ma ata aladiina min qablika min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Hortaa rasuul ma imaan baa la yidhi ilaa saaxir aw majnuun baa la yidhi buuri. Ilahay baa dhahay atawaasaw bih, way isu dardaarmeenoo mid kastaba wuxuu leeyahay qolada kalu leeyahay inta meel ugu qoro, waxaan kugu dardaarmayaa rasuulkii yimaadaa saaxir dheh, majnuun dheh, Kaahin dheh, beenlow dheh, waxaas dheh, ya intaas aan bedel leeyahay, saas leeyahay wey. Marka atawaasaw bihi, marka kaas rabbi isuma dardaarminaha, bal hum qowmun daaquun. Qalbiga xun meeshuu joogo isku qaab wey, isku hadalna waay. Qalbiga fiicanna meel allaale xilligu doona ha jooge waa isku qaab, isku hadalna waay. Marka dardaarama jiriye ee quluubtiyaa wax allaale wixii ku dhex jiray soo gufacaysaa wey. Kii qalbigiisu xun yahana balaayadaasuu ka soo wareegaya, kii qalbigiisu fiican yahana wanaaggaasuu ka wareegaya. Dadkii marka quluubtooda fiican tahayo qarni kastay joogaano waa rusushii iyo culammadii waa isku hadal. Dadka waxa weeyaan quluubtooda xun tahayo oo rusushaa beeniyey ama culummada ama zamankaasi ka soo horjeeda xaqa waa isku hadal wey. Kan awoodda leh waa booto iyo kibir iyo tahdiid wey, oo wadaad xumo weeyaan, baatilkii wuxuu wataan inka celinayaa wey. Ma arka jirtaan Fircoon ummaddii wacdinay oo dhahaya daruunii aqtul Muusa, farha iga qaada Muusaan dilaya, maxaad ka rabtaa? Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi ardi alfasaad, inuu diintiina ka bedelo oo ama fasaadka arlada u keeno baan waxa weeyaan baan ka soo horjeeda. Bal ilaan ku dheer fiiriya, Fircoon baa muslix iska dhigaya, kibirkay ka mid tahay, waana zaman kasta wey. Marka rasusha waxa lagu dhihi jiray ba adna lagu leeyahay wey. Nebi Muuse waxa lagu dhahayo, Nebi Maxamed lagu dhahay alayhi salam, adna lagu leeyahay. Ninku markuu kibro sulda u haysto waxa weeyaan og yahana waxa aad sheegaysa xaq inay tahayo, asna khilaafsan yahayo. Marka dambe waxaa weeye in la yidhaahdo weeye lain ittakhadta ilaahan hayri la ajcalanaka min almasjuuniin. Marka wey waad kibirtaye Muuse laleeyahay, haddaad ilaah aniga aad sheegato xabsigaa ku dhaqaana waan ku dilaya wey.
Bal idil wey marka hadaa idili karta marka wey. Marka walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Horaa loo soo mari jira leeyahay, rasushu waa la dhibi jiray waana sabri jireen wey. Marka sidii loo sabri jiray adna u sabr wey. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul wey. Wixii la yiri ba adna lagu leeyahay wey. Majnuun majnuun, saaxir saaxir. Waqaala almala'u min qowmihi inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, baadi cada ku sugan tahay. Qaala yaa qowmi laysa bii dalaalatu walakini rasuul. Waxay dhaheen safiih baa tahay. Qaala yaa qowmi laysa bii safaahatu, laysa bii ya walakini rasuul min rabbi alcaalamiin. War safiih ma ahy, rasuul baan ahay. Wax allaale wuxuu dhihi jiray baa adna lagu leeyahay wey. Maa yuqaalu ma la dhahayo laka adiga lagu dhihi maayo ilaa maa kii unbaa lagu oranaya lagu dhahaya wey. Qad qiila la yiri, xaqiiqa la yiri wey, lirasul rasuushi lagu yiri wey, min qablika xaal ay rasusha horta adiga horta ahaata wey. Ama alkaa'inati min qablika dhig, alkaa'ina min qablika, min qablika xaal rusushii adiga kaa horreysay wixii lagu yiri wey. Ama ad dhigi kartaa maa qad qiila la yiri lirusuli rusushii lagu yiri, rusushii min qablika xaal ay rususha adiga horta ahaata wey, rusushii kaa horreysay wixii lagu yiri adna lagu leeyahay wey. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedu calayhi salaatu salam iyo cid kastoo la hadlayo laduu makfiratin dhaafid uu dembiyada u dhaafo mid u saaxiba weeye. Addoomihiisa muminiinta akhyaartahay inuu dunuubta u dhaafo weeye, ama ha toobad keenaan ama yaanay toobad keenin. Kelmaddaas waa muhiim jiddan marka wey. Oo waxa weeye hadda ka hor nin la yidhaahdo waxaan masaladaas aad uga faa'iidaystayo, ninka la yidhahdo wax taqaano wey, laakiin inta badan inahu lagafaaro lagafuur niman taaba ani laman taaba, culum badan baa saas ku xira. Marka ninkan la yidhahdo muxuu ahaa Sadkhan kitaabkan iskale muxuu kitaabkiisa muxuu ahaa, maxaa la jirata ahay baa wuxuu leeyahay waxa weeye waxaa la yidhaha kitaabkiisa la yidhaahdaa halkaana ku jiryaaba Fatxulbayaan, Fatxulbayaan, Fatxulbayaan baa la yidhahdaa. Waa Sadiiq Xasan Khan baa la yidhahdaa. Marka firqad daallaa buu leeyahay baa dhehaysu leeyahay toobadaa ku xiraysa khufraanka. Marka wuxuu leeyahay dad baa iskaga sirmo hadalka iska yidhaa leeyahay Ilaahay adoon xataa dembi dhaaf weydiisan fadli karami kuu dembi dhaafaya xasanaadkaaga iyo rasiidkaaga iyo isduu usugu doono wey. Marka in alxasanaati yudhibna sayi'aat soo maahayn. Qofku waxa weeyaan weyse qaadku weyse qaadanaya dunuub baa lagu dhaafayaa, uusan dembi dhaafki uusan toobad keenin, Ilahay baa u garta inuu ku dhaafo wanaagga uu samaynayo. Hadalkaa macaan buu ku hadlay, khayrka wanaagga uu samaynayo, dadka uu ixsaanka uu samaynayo, wax allaale wixii khayr uu samaynayo, soomka uu soomay, cibaadad uu samaynayo, dembi uusan dhihin rabbi waan kaaga toobad keenay baa rabbi u dhaafayaa wey. Ogoona dembiye haddii kabiire noqoto waa inuu toobad keen baa waajib noqonaysa wey. Maa yuqaalu laka ilaa maa ina rabbaka Rabbiga laduu makfiratin dhaafi mid u saaxiiba weey. Ay waina rabbaka laduu makfiratin, waina rabbuka laduu makfiratin. Waxaan rabaa ku jirta muxuu ahaa suuradda la yihahdo muxuu ahaa suuratu Racdi weeyaan. Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana waqad khalat min qablihim mathulaat waina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiid alciqaab. Rabbi leeyahay Allah akbar, sida isu egyihiin xataa labada. Waina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiid alciqaab. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Wey Rabbigaa raxiim weeye waana cadaabkiisu miduu daran yahay wey. Walaa dadka muslimiinta waxaa laga rabaa bayna alkhawf waalrajaa inay u dhexeeyaan wey, inay ka cabsadaan cuquubada rabbi mid adduunya mid aakhiraba weeyaan, rajeeyaan naxariista rabbi mid aakhira mid adduunya wey. Waxay dhahen markuu qofku dhiman rabo markaasuu waxaa la rabaa inuu badiya leeyahay qaybta dhanniga wanaagsan wey. Rabbiyo rabbiyo adiga naxariista badna oo naxariista badna waladii sabaqat waxa weeyaan raxmatuhu naxariistiisu macnaa wasicat kula shay ay tahay. Ilahu rabbi subxaanahu watacaala taasaan rajeynaya marka. Lakin inta ka horeysa waa maxayo? Waa inaadan iskala dhigan wey wa bayna alkhawf warajaa aad ku noolaata wey. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin dhaafid mid u saaxiibo wey, addoomiis u dhaafo wey, waduu ciqaabin ciqaabna mid u saaxiibo wey, ciqaabtaasoo aliimin mid xanuujisa wey oo aakhiri adduunba weeyaan, oo qofka aakhirana cadaabku weynaa wey. Ay waina aladiina dalamuu ya waina aladiina dalamuu cadaaban duuna dalik soo mahayn. Ay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa Duuna alcadaabi alakbar wey. Marka cadaab weyn iyo cadaab yar Carabi ku sheegay. Midka adduunyada waa iska yar, wuxuu ahaada wey. Kaas weyn iyo midka yarba Ilaah laga magan gala waayo. Hada wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.